Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu kaga hadli doono caadooyinka xunxun ee uu ka mid yahay gudniinka fircooniga iyo sidoo kaleba kaalinta kaalimaha kala duwan ee kaga aadan sidii bulshada dhankeeda looga wacyigelin lahaa. Waxaa barnaamijkan kolley igala qayb qaadan doona culimada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyadoona aynu su-aalaha iska bilaaban doono. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka koowaad, haddii aynu su-aalaha iska bilaabno, Sheekh Mustafa Aadan Cabdullaahi, kolley waxaa jira tan iyo intii la bilaabay ololaha joogtada ah ee wacyigelinta ee gudniinka gabdhaha baahiyo loo qabo fidnooyinka. Sidee loo heli karaa fidmo dhammaystiran oo ku aadan, fadwo dhammaystiran oo ku aadan arrimaha lagu ciribtirayo gudniinka iyo wixii la halmaala?
Ilaahi subxaana watacaala fadligii arrintaasi waxay ku suurtagelaysaa waxa weeye in arrintan ay ka qayb qaataan dhowr qaybood. Kow, culamaa udiinka deegaanka iyo waxgaradka iyo qeybaha bulshada kala duwan sida dumarka, dhalinyarta, dadkaasi in ay ka qayb qaataan, waayo qolo waliba kaalinteeday leedahay. Culimada waxaa la rabaa in ay sheegto sharciyan sharcigu waxa uu ka qabo maadadan ama gudniinkan fircooniga oo ay cadcadayso, ay ka soo saartana bayaan cad. Isla markaa waxaa weeyaan dadkii xoojin lahaa ama arrinkaasi hirgelintiisa ka qayb qaadan lahaa waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka. Innagu waxaan nahay ummad islaam aynu nahay, waxaynu ictimaadaynaa waxa weeye diinteenna, laakiin waxaa ummadaha sideedaba xoog badan dhaqanka. Ummad kastoo ay diini gaadhay dhaqankoodina wuu ku jiraa un. Marka gudniinka fircooniga isagu dee guud ahaanba in badanna waa laga hadlay, wax sharciga macnaha aan ku banaanayn, jariimo oo bini aadmi ah oo dhibaato ah qofka bini aadmigii in lagu xadgudbo jirkiisii iyo mustaqbalkiisii. Weliba dumarka aad in loo wacyigeliyaa, waayo hawshan iyaga ayaa mubaashar oo sameeya ayay u baahanaysaa, laakiin waa bulshada hadda iska kaashato oo wax iska fudud weeye.
Sidee loo heli karaa fidwadaas? Waxaan weydiinaynaa isna dhankiisa bal kolley inta kaga aadan Sheekh Khadar Bashiir Maxamed.
Kulle sharciga islaamku jariimadaa way diideen. Innagu culimo manihin, laakiin culimada fadwoon doonta oo culimmadu inay fadwootaan baan ku dhiiri gelinaynaa oo arrinkan si cad ay u fadwoodaan. Sharciga islaamku gudniinka fircooniga ee tolniinka ah marnaba isagu ma ogola. Ee waxa imika laysla dhacaa oo la yidhaha sidan aan yeelo iyo sidaan yeelo waa sunnaha. Gabadha iyadu sideediiyo waxa yara laga gooyo iyo yaan la muxuu ahay goynin weeye waxa laysla barbardhacaya. Laakiin fadwo in laga soo saaro anu dhinacayga waan ka soo dhaweynaya, khaasatan culimmadu, maadaama oo dhibkani aad ugu badan yahay, in fadwo laga soo saaro anuu aad baan usoo dhaweynaya, wuuna xun yahay arrinkaas insha Allah.
Sheekh Anwar Yaasiin Axmed baan isagana kolley isla su-aashan aan weydiin doonaa. Sidee, Sheekh Anwar, oo lagu heli karaa fadwo dhammaystiran oo kolley arrimahan lagaga fadwoonayo?
Waxaa keliya u baahan tahay waa in la isku dubarido, la hanaaniyo, lajna gooniya loo sameeyo arrinkaana. Dee qolyihii majlisku waaba joogaan, qeyb majlis calahooda inoo qaabilsan arrimihii diinta iyo wixii la midkaa baa jirta, oo qeyb fatwada ah, lajna gooniya oo lajnatulfatwa ay jirto. Waxay u baahan tahay marka masaa'ilka noocan, ama gudniinka fircooniga ha noqoto ama dhaqamo badan oo kala duwan baa bulshada ka jira, noocay dooni ha noqdaan, in la horgeeyo majliska noocaas oo kale, culimadii laga fadhiisiiyo, ay ka soo saaraan marka wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ku ogyahay masalada xaqeediiya. Way dhib yar tahay marka nidaamka iyo qaabkaas haddii loo maro. Allahu aclam.
Waa hagaag, Sheekh Axmed Barre. Haddaynu kusii soconno isla su-aashii fidwada, sidee loo heli karaa fidwo dhammaystiran oo sida ay culimada kala duwanba ay kasoo hadleen arrimahan lagaga wacyigelinaya bulshada?
Ummadda muslimiinta way ka dheragsan tahay gudniinkaas iyo caadooyinka xunxunka ahaa ee hadda jiraba inay yihiin wax ummaddeena soo ragaadiya. Inay xun yihiinna waxaabad ku garan tan aan hadda maanta dul joogna ee fircooniga gaalka loo nisbeeyey, gudniin fircooni ahaa layidhi. Ninkii ilaahnimada sheegtay "ana rabbukum laclaa" yiri iyo "ma calimtu lakum min ilaahin khayri" yaa loo nisbeeyey. Marka qof kasta oo damiir iimaani ahaa leh kolley waa uu dareemi karaa arrintaas jariimada ahaa dhibaatada ay bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa ay ku leedahay.
Marka haddaan usoo dhaadhaco su-aashii jawaabteedii ahayd, see fatwo looga soo saari karaa ama looga hortegi karaa arrinkaas, waxaan isleeyahay dhowr qodob baan, ma garanaysaa, isdhehi lahaa waa looga hortegi lahaa. Qodobka koowaad, waxaa jira hay'ado fara badan oo arrintan u ololeeya oo ka digitaankeeda iyo ka hortegitaankeeda aada ugu ololeeya. Waxay marka la hirgeli la-dahay ilaa iyo weligeedba saa unbay isoo ololeyn jireen, waxay si caadi ugu hirgeli la-dahay. Waxaan isleeyahay waddooyinkii loo mari lahaa ee arrintan lagu soo cirib tiri lahaa yaysan aada u marin. Waxaan isleeyahay marka arrinta lagu cirib tiri karaa arrinkaas waxaa weeye hay'adahaasi inay soo abbaaraan culamaa udiinka, ma garanaysaa, hadday kilal tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday degmooyin tahayba ka aasaasan. Qodobka kale aan isleeyahay hawshaas way kusoo afxidhmi, waxan waa dhaqan soo jireen ah wey. Dhaqankeenna aas-aas waxaa waa odayaal dhaqameed. Odayaashaasina, ma garanaysaa, haddii ay hay'aduhu iyo culamaa udiinka iyo odayaashaas iyo hooyooyinkii iyo haweenkii hadday intaasi isku meel kasoo wada jeedsadaan, waxaan isleeyahay hawshaasi si dhib yar baa lagu xallin karaa.
Weydiintaas oo odhanaysa sidee loo heli karaa fidwo dhammaystiran oo kolley dhanka bulshada wacyigelin si ay ugu noqoto.
Sidii loo soo saari lahaa way fududahay. Waa in culimmadii iyo gole arrimaha islaamka oon annaguba ka tirsannahay meelo badan loo maro. Culimmadiina waa diyaar, way soo saari karaan. Marka culimmaduna inay u istaagaan sida uu sheekhu sheegay, Sheekh Anwar Axmed Yaasiin, dee culimmadu cilmigii bay hayaan, wax walba oo bulshada dhib ku ah ama ku cusub inay waddadiisii mariyaan, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay ay u caddeeyaan ayuu Ilaahayna faraya subxaana wa tacaala. Diintuna saasay ku qotontaa. Marka waxaan isleeyahay uun in culimmada doorkoodii la siiyo, lana baraarujiyo inay ka kacaan fadhiga, lagu dhiirigeliyo wixii tashiilaad ee maxaanku arrintaa u sahlayna lagala shaqeeyo ayaa lagu soo waxayn karaa baan isleeyahay.
Maxay tahay hay-adaha caalamiga doorka kaga aadan programmada noocan ama barnaamijyada noocan ah? Mase ma u muuqataa inay dhankooga ka gaabiyeen in culimada iyo dadyowgii bulshada dhankeyga ugu agdhowaa inay kala shaqeeyaan programmada noocan ah?
Hay-adaha caalamiga ah kaalintooda iyo sida ay uga qayb qaadan karaan, hal dee waxay ku yeelan karaan maadi keliya ayay ku yeelan karaan, laakiin marka la eego dhaqanka iyo marka la eego diinta, waxaa iskale muxuu ahaa dadkan ay khuseyso, waayo mujtamaceynana waa mujtamac muslim ah. Waxaa lagala hadli karaa waxa weeyaan ama wax lagu gudbin karaa waa diin. Marka waxaa lagu dacmi oo ama xagga farsamo ahaan ah ama maadi ah ayaa muxuu ahaa laga taageeri karaa si hawshani ay u fusho, ay u gaadho. Macna waa waxa weeyaan dee way soconaysaa, waxaa la tegi degmaa, la tegi gobol baa la tegi, waa la soconayaa, bulshaa la isu keeni. Dhaqaale ahaan marka ay noqoto ama hay-ada caalami ama local ha ahaadaan, kolley waxa weeyaan waxay ka qaadan karaan door muhiima ayay ka qaadan karaan. Way bulshada isu keenay noqonaysaa, bulshada in loo socday noqonaysaa. Laakiin marka ay noqoto hirgelinta iyo fulinta, waxaa leh kaalinta iyo muhiimadda kow waxaa leh bulshada hawshan la rabo in laga fuliyo ama laga hirgeliyo ama laga ciribtiro, waana bulsho muslima. Waxaa loo marayaana waxa weeyaan waa qaabkaas culimada iyo diinta iyo inay kasoo saaraan go'aamo diimeed iyo dad munaasab in ay soo saaraan, dad munaasabana ay soo saaraan. Marka jazakum Allah khayr, waa intaas weeye.
Waa hagaag. Sheekh Khadar baan isagana kulle weydiinaynaa su-aasha barnaamijkan isagana qeybihiisa aan ku guda jirna kaga aadan. Sheekh Khadar, maxay yihiin caqabadaha ka hortaagan si loo suurtogeliyo fadwo muhiim u ah badbaadada nolosha gabdhaha Soomaaliyeed?
Caqabadda ka hortaagan inay tahay hooyada oo isleh adiguba adigoo sidan u gudan unbaad ninka waxaan ku idhi kaa dhalay ee gabadhan kaa dhalay, adiguba adiga oo sidan u xidhxidhan unbaad u tagtay, gabadh kaa furfuran iyayna tagine, gabadh kaa xidhxidhan un ha tagto inay isleedahay unbay aniga ila tahay caqabadda ugu horeysa. Caqabadda kale ee aan isleeyahay waa lagaga gudbi karaa, taasi waa caqabadda ugu horeysa oo xagga hooyada ah. Hooyadu ay dhaqan xun oo xataa hadday wax yar baa diin yaqaaniin, xataa hadday diin yaqaaniin, kuwii dhaqanka ku aadanaa ay ku haddii Ilaahay yidhahda ka xoog badnaadeen.
Anuse waxaan is odhan lahaa, maadaama barnaamijkan muddo badan aan anigu anoo yar baan maqli jiray gudniinka fircooniga ha laga takhaluso, hay-adaha socda un hay-adahan wareegaya waxay u tallaabo qaadi lahayiin. Waxaan isleeyahay dhowr caqabadood baa meeshiisii aan la dhigin. Caqabadda ugu horeysa waxay la tahay, waxaan anigu is odhan lahaa hay-aduhu saddex qolo ha iskugu yeedhaan. Saddexdaa qolo hadday gacanta ku dhigaan gudniinkan iyo waxaan meesha waa laga waayay. Saddexdaa qolo waa kow, waa culimada, odayaasha dhaqanka iyo dumarka. Saddexdaa haddii ay gacanta ku dhigaan, hal afaraad baa soo raaco oo islaanta waxaan samaynaysa shaqa abuur u sameeyaan. Intaa haddii la sameeyo waa laga bixi karaa baan isleeyahay, insha Allah. Allah idin barkeeyo.
Sheekh Anwar, sidee mar kale dib loogu soo nooleyn karaa ololihii wadajirka ahaa ee fadwada lagu doonayay?
Fatwadu sida aan soo tilmaanay shay muhiim oo lafdhabara weeye oo aan laga maarmi karin. Dadkuna caame iyo culumay u qaybsamaan. Culimmadu dhaxalkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam buu iyaga Ilaahay wax ka siiyey. Caamadana waxaa la faray uun culimada inay wax weydiiyaan oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, iyaga wadada u furani taas weeye. Fatwo markaa wadajir oo culimmadii ay soo saarayaan oo masaa'ilka iyo afcaasha iyo dhaqamada bulshadeenna ragaadiyey ee in badan ay la noolaayeen oo dhibaato iyo haydaarin badan ku haya, sidii markaa dhan looga soo wada jeesan lahaa, saan markii horeba soo tilmaanay, waxay ku xidhan tahay nidaamin la nidaamiyo uun culimmadii deegaanka meel kasta way ku sugan yihiin, culimmadii way joogaan, in iyagii la isu keeno, la wargeliyo arrimaha noocan oo kale ah, golo gooniya iyo lajno gooniya iyo nidaam gaara loo sameeyo, ummaddii ay yeelato markaa marjic iyo meelay usoo laabato. Masaladan keliya maaha, wax badan baa imaan kara. Adduunku horumar buu kusii socdaa, dadka diintoodii wax badan in la caddeeyo oo loo badbaadiyaa loo baahan yahay.
Sheekh Axmed Bare, kolley waxaynu iskaga sii jirnaa, waa gabagabadaan iskaga sii dhownahay. Su-aashu waxay tahay, sidee loo cirib tiri karaa gudniinkan iyo sidoo kaleba fircooniga iyo sidoo kaleba iyo wixii la halmaalaba?
Waxaan isleeyahay say culimmadu soo sheegeen unbaa lagu cirib tiri karaa, oo ahaa in marjiciyad la helo, dad culimo ahaa oo isku xidhan oo heer kilal ilaa, ma garanaysaa, heer degmo ka kilal ahaan fatwo ka soo saara, wacyigelin fara badan oo bulshadan loo sameeyo. Waa arrin lagu cirib tiri karaan isleeyahay. Oy wacyigelintuna ay meelaha dadku ay iskugu badan yihiin sida masaajidada wacyigelin fara badan laga sameeyo. Dadka sameeya ee ficilkan sameeyana shaqo tan u dhaanta, ma garanaysaa, oo shaqo abuur ha loo sameeyo. Waxaan isleeyahay ima haddii la helo waa lasoo cirib tiri karaa.
Sheekh Cabdullahi, ma muuqataa kaalintii bulshada? Bulshadu ma u diyaarsan tahay si loo dabar jaro dhaqamada noocana?
Haa baan odhan karaa dabcan, oo bulshadu haddii ay ka helaan wararka meelihii lagaga kalsoonida badnaa way ka dhegeysanayaan. Dadaalo badan oo hadda culimmadu ay kaga qayb qaadanayaan way jiraan, dadaalo badan oo la wado way jiraan. Bulshadu marka hadda way bisishahay in intan dadaalka laga sii kordhiyo, ololaha laga sii kordhiyo, in bulshada la gaaro oo wixii xun oo dhanba laga gaaro. Diyaar ba u yihiin baan islahay, insha Allah wuu cirib tirmi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waa hagaag, waxaa intaa inooga eg barnaamijkii aynu kaga hadlayna ciribtirka iyo sidoo kaleba caadooyinka uu ka mid yahay gudniinka fircooniga. Waxaana doorka nagala qayb qaadanaya culimada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.